Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukun ku riday dhalinyaro la sheegay inay muusig ku tumanayeen guri. Sod faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kooxdan dhalinyarada ayaa booliisku waxay kasoo qabteen iyagoo muusig iyo qoobka ciyaar ku tumanaya mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ay ku xukuntay kiiba 3 bilood oo xarig ah iyo weliba 1 malyan oo shilin Soomaaliya. Xeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada
Yaasha iyo nidaamka markii ay booliisku falkaa ay galeen, waxay ka soo qabteen guri ay kiraysteen oo ay u kiraysteen inay ku sameeyaan falalka noocaas oo kale iyo wixii la mid oo aan ahayn mamnuuc ah oo xaaraan ah. Sidaa darteed waxaanu ku soo oognay qodobadan 164, 313 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Markhaatiyaal, marag muujin, waxaan marag muujin u haynaa qalabkii ay meesha ku hayeen oo ay isku sawirayeen oo ay isku niikinayeen oo balad ay ku samaynayeen. Waxaan codsanaya, waxaan kaloo u haynaa askartii soo qabatay iyagoo ku jira inaysan aqoonin xaafadaha magacyadooda. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in ay ku xukunto kiiba 2 sano oo xarig, maadaama ay qirteen dembiga, markhaatiyaalla ay ku soo oogeen, dembiguna uu yahay dembi dhaqan xumo ah oo foolxumo ah, si ay uga waantoobaan inta kale oo bulshada qaybaheeda kale oo haray. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay ku xukunto kiiba 2 sano oo xarig iyo ganaax lacageed kiiba 2 milyan oo ganaaxa in lagu.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Kilwo, ayaa ka hadlay xukunka dhalintana lagu riday.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay aragtay gungaarka booliska gobolka Mudug, markay aragtay eedaysanayaasha oo dembiga qiraal ah lagu soo eedeeyey, markay u ictiqaadisay ay aragtay dadkan inay ka shaqaynayaan waxyaalo aysan ogoleyn shareecada Islaamka oo ka soo horjeeda dastuurka waddanka, siduu qabo qodobka 9aad ee farqadiisa afraad dastuurka, oo ah sharci kasta iyo nidaam kasta iyo dhaqan kasta oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka, ciddii qabata, ciddii lagu arko, waxaa la geynayaa xarig iyo ciqaab badan baa la marinayaa. Markay maxkamaddu aragtay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Arrinkaana ay tahay arrin maaragtay bambaxa oo xumaantii oo lala bambaxay, arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna inoo ku sheegayo shareecadeenna suuban oo ay tahay xaaraan dad muxram kale ah oo iskugu tegay guri oo ku samaynaya wax diinteenna khilaafsan, taasna ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda iyo maxkamadda oo ah inay ciqaab mariyaan sidii looga waantoobo dhibaatadaas maxkamada maaragtay gobolka lagu samaynayo. Arrinkaana uu yahay arrin looga dareeranayo ay sameeyeen dhaqan xun oo waddanka soo galay, ayna mudan yihiin ciqaab in la mariyo. Maaha sinadu inay tahay macnaha dadkii oo isku tegay keliya, isha iyo dhegta iyo gacanta iyo wax oo dhan iyo cagta iyo meesha loo soconayo waa zino. Arrinkaas waxay maxkamaddu ictiqaadisay wax macnaha zina ah oo xun oo ummadda maaragtay iyo dhaqankeeda iyo shareecada Islaamka loogu xadgudbayo, waxaana muhiim ah in macnaha caqabad la saaro. Sidaa darteed go'aanka maxkamadda, waxay maxkamaddu ku xukuntay eedaysanayaasha 29-ka qof ah oo maxkamadda la hor keenay 3 bilood oo xarig ah, 1 milyan oo ganaaxa iyo wixii wiilal ah oo maaragtay meesha jooga in timaha makiinad looga xiro, qalabka maxkamadda hor yaalla oo fiqsiga iyo xumaanta lagu galayna la burburiyo oo digaarda laga dhigo oo maaragtay faas lala dhacay maxkamadda xukunta.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.